Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo isku soo noqod wanaagsan bacda fadro dheer oo aan kala maqnayn. Lacala haddii xataa qaabka aan qisada idinkugu soo gudbinayo ama qaabka aan u hadlaayo ama tabinteeda, macnaha markaan qisada idinkaga sheekeynayo ee idinla noqoto nooc kale, qaab aydan iiga baran, waxaa suurtagal ah in aan bailooba kaamiradii. Lacala marka anoo shigshigaayo, anigoo laga yaabo inaan cabsanaayo, anigoo qisada gagafaayo, lacala haddii aad aragtaan igu qaata. In badan ayaan kala maqnayn. Haddii aan idin dhaho raali noqdaa, saanaan ku maqnaa, balabala intaas muddo saasaa sabab u ahayd inaan maqnaado, wax micnaa sooma kordhinayso, waayo in badanaa idiin gagambiyey. Laakiin sanadkan cusub ee Ilaahay mar qura mar qura ayaanan dhihina jaa waa bilaabay inaan wax qaldo oo Ilaahay noo suurtageliyey sanad cusub oo qurux badan inuu noo bilowdo. Waxaan rajaynayaa isbedel qurux badan in channelkaygan aan ka bilaabo, weliba qisooyin noocyo kala duwana inaan bilaabo, maadaama aan u arkay in sanadkan cusub aan jadwalka markaasi aan ku socdo aan bedelo. Haddii aad ii xiistay, qaybta commentiga ayaan kaa rajaynayaa inaad iigu soo qorto. Sidoo kalena magaalada ama meesha aa iga daawanaysid iyo laxdadan aa i daawanaysid, ma dalac bilaashaa karine, ma cajeelaa dube, ma cajiinaa qase, ma baabuuraa wade, ma waxaa akhrisane, ma dharkii xaajigaa feereyne, ma iska fadhidaayo caajis buurin miyaa dareemay? Qaabka aa markaas igu daawanaysid iyo magaalada iyo meesha aad joogtid aa iga daawanaysid, qaybta commentiga iigu soo qor. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waagu makuu baryay? Nabadgelyo, caafimaad ma kusoo toostay? Ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada markaasi uu ku siiyey. Mar alaale iyo markuu waagu noo baryana afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" in aan dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nimcada uuna siiyey. Waa mahadsantiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan iyo qiso kale. Qisadeena maanta waa qiso dil ah, laakiin marka laga soo tago in ay tahay qiso dil ah, waa qiso macno kala wadato. Qisadaani kama hadlaysa keliya dil ee waxay ka hadlaysaa mararka qaar dad aan aaminsannahay inay yihiin dadka dadka noogu dhow, dad aan ka malaysanayno in ay yihiin dad aada noo jecel, ayaa suurtagal ah in ay dhabarka naga toogtaan. Sheekadeena maanta waxay ku socotaa gabar lagu magacaabo Walaa. Walaa waa tuma? Qisadeedu waa noocee? Balse xilliga ay bilaabatay qisadan iyo qaabka ay ku bilaabatay ayaa noo bilaabi doonaa. Dalka Kuwait, mandiqo lagu magacaabo Khayrawaan, ayaa mar qura waxaa ka dhacay jariimo ama dil toogasho ah oo aada u argagax badan. Qofkii dilkaasi geystay ayaa qalbigiisa waxaa kusoo dhacday mar alaale iyo markii uu arkay inuu dil toogasho oo argagax badan uu geystay, ayaa waxaa kusoo dhacday inuu meeshii ka baxsado. Isla markiiba boorsadiisii isku tootoosistay, jawaas safarkiisa ama baasaboorkiisii wixiisii ayuu isku tootoosistay. Isla markiiba meeshii waa uu ka baxsaday. Mar alaale iyo markii uu meesha ka baxsaday, asagoo isleh cidina kuuma jeedin, qof bini aadan oo kusoo dabageli karta ma jirto, Kuweydoo dhan waa inaad ka baxdid, waa inaad Ciraaq u haajirtid, si markaasi qofna uusan u ogaanin in dilkaani adigu aad geysatay. Laakiin mar qura ayaa waxaa lagu arkay madaarka ama aeroboorka Kuwait, ayadoo sida caadada aheedba dadku ay iska safraayaan, qof walba uu aada u faraxsan yahay, qof walba oo musaafura markaasi boorsadiisa uu jiidanayo. Jawigu oo xilligaasi dalka Kuwait ahaa jawi aad u qaboob ah. Qof walba oo musaafur oo markaasi airboorka ku jirana, dee ilan qofku markuu musaafur yahay, qof waxbaa ku furan, yacni safarkiyaa ku cusub, qof aaduu isaga faraxsan yaho, magaalo kaluu aadayaa, qof wuxuu isleeyahay diyaaradii uu kaa tegin, qof wuxuu jakimaa baasabooradiisii iyo wixii uu watay, qof walbo arrimihiisa oo qaaska ayuu ku mashquulsan yahay. Laakiin mar qura waxaa la arkay nin dadka musaafiriinta markaasi ka mid ahaa, ninkaasi oo aa u malaysidba in uu aad u tawatursan yahay, yacni uu maanta dhan isaga dhan ay ka muuqato feejignaan, tawatur, dadka dhan uu u maleeyo inay isaga soo fiirinayaan qaabka markaasi uu isagu u tawatursan yahay. Yacni isagaa is og markaasi wuxuu isagu bi'iyey, laakiin jawaadkiisa ama gudihiisa waxay yani dareen ah siinayaan dadka oo dhan way ku fahansan yihiin inaad tahay yacni nin wax soo sameeyey iyo wax lamid ah.
Kabacdi sida caadada aheedba qof walba baasaboorkiisiyaa laga jakimay. Diyaaradii markaasi xilligaasi eeraboorka ka duuleysay, mar alaale iyo markii albaabada la isugu laabay oo dee diyaaradii ay duuli rabto, ayaa mar quraa mikrofoonkii gabadhii markaasi ku shaqo laheyd in dadka musaafiriintu ay tiraahdo, dee diyaaraddu mar dhow waa ay duuleysaa, la socda, qof walba yacni telefonkiisa ha demiyo ama qof walba saa iyo saa ha isku diyaariyo, mar dhow insha Allah rixladeena ama safarkeena way noo bilaabane. Ayaa mar qura nin musaafiriintii ama dadkii safraaye ka mid ahaa, isla laxdadaas la dhahay qof walba waa inuu taleefankiisa xiraa, ayuu mar qura wuxuu la soo baxay taleefankiisii. Mar alaalihii markuu taleefankiisii la soo baxay ayuu wuxuu wacay wiil dhalinyaro ah oo markaasi ahaan 20, 20 iyo dhowr jir oo asaga uu dhalay. Wiilkiisii isla markii uu taleefankii ka qabtaba, "Halow, yaa waaye?" Iyo "Aabbo waaye." Markii adigu dee wiilkii uu aabihii taleefankii jaa yani uu saa uga qabtayba, wuxuu dareemay aabihiis inaysan xaaladiisa caadi ahayn, yacni qof kusoo galay oo kale, cod asaga dhan aa u malaysid in wax la qarinaayo. Aabihii marka wuxuu bilaabay inuu wiilkiisa ku yiraa, "Wiilkaygii oo idhageyso, anigu waa aan safray, dalka Kuweyt waa aan ka baxay, dib dambena uma soo noqonayo. Marka waxaan kaa rabaa, wiilkaygiiow, in aad baxdid oo aad aadid gurigii markaasi aniga iyo xaaskaygu aan deganayn." Kabacdina wuxuu yidhi, "Aniga iyo xaaskayga ayaa isdagaalne. Mar alaali markaa isdagaalnay aaday iigu buuqday, qayladeediyaa xamili waayey. Kabacdi waa dhangalaaseeyey oo waa aan dilay. Mar alaale iyo markii aan dilayna, yacni buuqa iga sii badisayna, mar qura ayaan waxaan arkay inay istaaga ka dhacday. Abeenadii ay istaaga marka ka dhacday, anigii waxaan is iri, see camal, yani sabab ay istaaga uga dhacdo maba aadan ku suubinoo jug sidaa u weyn maba aadan yani ku ridine ama ma ku dhufane, see wax u jiraan?" Kabacdi waxaan suubiyey, dee waxaan is iri rogrogoo jaa, waxaan kala gara waayey inay dhimatay iyo inay nooshahee. Wiilkaygiiow, inta baxdid oo gurigayga aadid, bal soo fiiri weli inay suuxsan tahay. Haddii lacala ay dhimatayna, orodoo dee booliska u waac oo dee inay dhimatay u sheeg, oo adiguna tasaruf oo wixii markaasi aad suubi kartid suubi. Haddii lacala ay nooshahayna, gargaar degdega u suubi oo iscaaf u wac, kadibna tasaruf. Anigu kolley waan baxayo, sooma noqo doono. Bal adigu sawiro aabbaha uu ku soo wacay oo ku yiri, "Xaaskaygiian saa ku suubiyo, waddankii oo dhan waa ka baxaye, gurigaygii tagoo adduunka aan soo walaaqay dhabarka u rido," adiguna aad tahay 20, 22 jir, 21 jir, xaalad noocee ahaa geli laheyd? Wiilkii waagiyaa ku bariyey. Isla markiiba odaygii taleefankii ayuu jaray. Wiilkii "Halow, halow, halow," wuxuu yidhi bajaa, odaygii taleefankii waa jaray. Kabacdi wiilkii waxaa u bilaabatay bartii uu fadhiyey uu taleefanka ku qabtay inuu ku dul fakaro, oo hadda haddii aa baxdid oo gurigii aabbaha aad aadid, lacala xaaskii wax ku dhacay, ma dhimatay, ma nooshahay, maxaa kala kulmi doontaa, talow xaaladeeda say noqon doontaa? Wuxuu fakaraba fakaraba, akhiirankii wuxuu yidhi, aabbahaa fakar kuma dhihina, wuxuu ku yidhi, "Orodoo gurigaygii aadoo wixii dhacay soo ogaawe, guriga dha deg deg u aad." Wiilkii waa uu soo baxay, isla markiiba wuxuu aaday gurigii aabihiis ee markaasi uu xaaska ku qabay. Mar alaale iyo markii uu gurigii soo gaaray, asagoo aada u tawatursan, inta uu dariiqa soo marayana sawiranaayo xaaladdu say noqon doontaa, muxuu kala kulmi doonaa, yacni eedadiis ma noolaa doontaa, ma meed iyada oo u tegi doonaa, yacni aad ay maskaxdiisa u shaqaynaysay, ayuu mar qoray gurigii soo gaaray asagoo aada u gaagaatamaayo oo dee xaalad kale oo markaasi aanan la qiyaasi karin ku jira, ayuu mar qura albaabkii furay. Albaabkii markuu furo, wuxuu bilaabay marka inuu eedadii magaceedii ugu waco, uu is yiraahdo ballacalla in ay soo toostay oo ay kula hadasho. Saa wax u dhawaaqayo shanqaraayo haba yaraatee ma jirto. Wuxuu sii jabaqleeyo, wax yar socdo socdaba, wuxuu ugu dambeyntii dul istaagay eedadii oo markaasi sida qof meed ah oo kale meel sidaa u kala taala. Kadib ayuu wuxuu is yiri, bal fiiriyo, ma yacni filin may kuu jilee? Aabbaha wuxuu sheegaya miyaa karunhoma intuu hal dhangalaas u geliyey meed iska dhigee? Taloo ma nooshahay? Sidee wax u jiraan? Adigu eedadii marka wuxuu bilaabay inuu "eedo, eedo" iyo hadallada iyo wax lamida inuu dhaho, laakiin wax u jawaabayo haba yaraatee ma lahan. Ilaa markii dambe wuxuu indhaha ku kala qaaday canug yar oo markaasi bilooyin, taqriiban 8 bilood, 9 bilood meelahaasi jirto, oo gabadhii aabihiis uu dhalay ee walaashiis aheed ah, oo hooyadii Ku dul ooyeyda sida ilmo yar oo leh "Hooyo kaco, caano iisoo suubiyo, hooyo kaco." Ilan ilmuhu ma garanayso hooyadaa way dhimatay, way yacni suuxday ama aabbaa hooyo dilay iyo wax lamid, ilan ma garanaysee. Yacni ilmo saas camal yacni u dhaqmaayo uu arkay. Ilmihii yaraa hadduu arkay jaa wuxuu is yidhi fishayaa jira, waxbaa qaldan. Ilmaha saan dhan u oynayay ee u fuurtay, macnaha in eedadu ay u kici weyso wax macquula maaha. Ugu dambeyntii wuxuu bilaabay markii inuu eedadii gedgediyo, laakiin eedadu waaba meed, waa qof inta meedkeedii qaboobay taqriiban saacado, 3 saac, 4 saac, 5 saac in ka badan, yacni meesha meedku ah. Marooxadi ma shidno, maxaa la dhahaa, mukeef ma shidno. Haddana meedkeeda markii uu taabto waa talg ama baraf, aad uu u qaboob yahay. Kadib wuxuu ogaaday inaysan xaaladdu caadi ahayn. Ilmihii yaraayo marka wuxuu u suubiyey caawimaad, maadaama ay siday u ooynaysay. Yacni subxaan Allah, wallaahi waxaa igu soo dhacday qiso saasoo kale yacni ka dhacday xaafadeenii Wardhiigley, qiso aad u xanuun badan. Gabar saasoo kale inta iyadu isdaldashay, laba caruuroo ay dhashayna banaanka macnaha usii daysayoo tiri "Orda banaanka aada." Gabar Soomaali ah, hal gabaroo markaas ay dhashayna, Ilaahay ha u naxariisto, hal gabaroo ay dhashayna reebatay. Subxaan Allah, Ilaahu hana ag dhigin, Rabbiyo hanana tusin. Bacdeen marka waxaa dhacay, meedkii markuu arkay inuu qaboobay, ilmi yaraayo isla markiiba laabta geliyey, wuu sasabay. Isla markiina waxaa qalbigiisa kusoo dhacay hadaladii aabihiis uu dhahayay ee ahaa tasaruf, macnaha xal raadi, sida aad xal u aragtidood u dhaqmi kartid adigu u dhaqan. Isla markiiba wiilkii wuxuu bilaabay inuu booliskii waco. Mar alaale iyo markii booliskii uu wacay una sheegay in halkaani uu ka dhacay yacni fal argagax leh, uu u imaaday eedadiisoo meed ah, ayaa booliskii isla markiiba meeshii soo gaareen. Xaafadiyo dhan ayay iskuweer ka qabteen. Isla markiiba albaabadii iyo dadkii inay meelihii taataabtaan iyo waxaasay ka ilaaliyeen, si markaasi loo ogaado qofka dilka geystay. Yacni haddii tusaale ahaan dadku inta kusoo xoomaan qof walba uu ama meedkii taabto ama meelihii taataabtaan, lama kala ogaa karo hadhow ama yani marka kiiskaas ay baaraan bisabda qofka markaasi ka dambeeyey dilkan meeshan ka dhacay. Kadib ayay wiilkii wareysteen, waxay ku dhaheen "Maxaa dhacay? Yaa dilay?" Wiilkii sidii sheekada aheedba ayuu u sheegay: "Aabahay ay soo wacay, aabahay waa uu safray, kadibna wuxuu igu yidhi tasaruf." Aaday marka ula yaabeen. Ma aabbaha inta kusoo waco wuxuu ku yidhi "Eedadaa waa aan dilay, orodoo meedkeedii aadoo tasarufo, sida adi wax u aragtid u suubi"? Subxaanaka yaa cadiim, oo adiga kuuma nixin miya? Alcumuum booliskii isla markiiba waxay dalbadeen dadka ku yani ciidanka ama booliska ku takhasusan marka jariimo ama dil uu dhaco markaasi ku shaqo lahaa. Mar alaale iyo markii ay qoladii amniga aheed ee ku shaqo laheyd inay meedka qaadaan ay meeshii soo gaareen, ayaa meedkii sidii loo qaaday. Kadib maxaa dhici doona marka gabadhan la dilay ee ninkaani uu dilay, kadibna uu yidhi "Orodow, eedadaa waa aan dilay, soo fiiri, waa tuma, intay ka soo jeedaa?" Gabadhaas ayaan marka qisadeeda bilowga nooga soo bilaabi doonaa. Gabadha meedka ee booliska ay u imaadeen horta waxaa lagu magacaabaa Walaa. Walaa waxay kasoo jeedaa asal ahaan dalka Suuriya. Qisadeedu Walaa waxay bilaabatay ayadoo 16 jir ah, 17 jir ah. Waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo reerkooda la nool, nolol iska dabiiciyana ku nool. Waa ay guursata marka gabadhii ayadoo aada u da-yar ayay guursatay. Mar alaale iyo markii la guursaday, sida caadada aheedba dee gurigeedii waa laga waday, guri kalea la dejiyey, nolol iyo ayaa u bilaabatay. Laakiin macal asaf, mar alaale iyo markii ay soojkeedii isku dhaleen hal canug oo weliba wiil ahaa, ayaa qadar Ilaahay gabadhii ninkii ay kala tageen. Mar alaale markay ninkii kala tageen, sida caadada aheedba waxaa la dhahay kulla shay yarjicu ilaa aslihu. Gabadha markii la furo, ilaan gurigii hooyadeed iyo aabaheeday usoo laabataayo, meel kale ma haysato. Ma ogi gabar taajirad ah, isku filan, guri kaligeed kiraysan karto. Xataa haddii ay guri kiraysan karto, sida dhaqan iyo caado ah Carab iyo Cajab iyo Soomaaliba, gabadhu gurigooda ayay usoo laabataa. Gabadhii sida caadada ahayd marka gurigeedii ayay usoo laabatay. Mar halaalay markii gurigii usoo laabatay, canugii wuxuu rabaa xafaayad, wuxuu rabaa caano, wuxuu rabaa wax walba oo ilmo yar uu u baahan yahay. Waxay aragtay in waxaasoo dhan aysan u haynin. Ninkii furayna, sida nimanka qaar ay suubiyaan oo marka ay gabadha furaan ay dee ilmahana furayaan, ayuu ninkeedii noqday. Gabadhii waagiyaa ku baryay, noloshiyaa ku adkaatay. Waxay aragtay mas-uuliyadda canugan yar ay dhashay iyo mas-uuliyaddeedaba in aysan yacni Qaadi karin, reerkeedana ay ku tahay culeys markaasi kusoo kordhay. Gabadha markii lasoo furo oo ay ilmo wadatana, faamilkeeda waxay kala kulantaa weji kale oo ka duwan wejigii markii guriga hooyadeed iyo aabaheed ay ku nooleed, weji aanan ahayn. Kadib gabadhii xaaladii ay aada u dhibsatay, waa ay fakartay intay xal ka bilowdaa. Canugan mas-uuliyaddiisa adiga ayaa Ilaahay ku saaray, maxaa samay kartaa? Ilaa markii dambe fakar dheer aad markay u fakartay ayaa maalin maalmaha kamida waxay wada sheekaysteen gabar markaasi marna ay ahaayeen qaraabo, marna ay ahaayeen asxaab oo Imaaraadka ku nool. Gabadhii ay xaaladeeda la wadaagtay inay tahay gabar mudalaqad ah, markii lasoo furo guriga hooyadeed ay kusoo laabatay, xaaladdu aada ugu adag tahay, canugeedii aysan biilo karin, familkeedu ay fuqara iska yihiin, yacni nolol Ilaahay ogyahay ay ku nooshahay. Gabadhii marka way u aqliyeyse, waxay tiri: "Dhegeyso, meel haddaa ku dhibaatootid waa laga hijroodaa, meel kaloo markaasi aad dee xal ka raadin kartid ayaa la aadaa." Intee xal ka raadinayay tiri. Waxay tiri: "Dhegeyso, Imaaraadka gabdhuhu waa ay ka shaqaystaan, dee shaqaad helaysaa, adiya canugaaga kaalaya, inta nolosha idinku cusubtoo Imaaraadka aad ku cusub tahay anigaa idin caawinaayo. Mar alaale iyo markaa dee Imaaraadka fahantidoo shaqaysatidoo naag isku filan noqotidoo adduunkaaga aad iska dhici kartidna, dee Alla macak, markaas adaaba isku filanba." Gabadhii fikraddii cajiibay la noqotee. Reerkeedii ay marka u sheegto oo waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan hijroodo, inaan Imaaraadka aado, halkaasaa shaqa la iigu sheegay, marka waxaan rabaa noloshaa nolol ka duwan in aan dee samaysto." Reerkii waxay dhaheen: "Ma jirto, maya, hadda iyo Imaaraad iyo inaad canugan la safartid, inaad nolol adag gashid, dhibaato." Adigu way kasoo horjeesteenoo way u cuntami weyse. Waxay tiri: "Faqri ka daran iyo dhib iyo duruuf ka daran midda aan maanta aniga iyo idinku ku wada noolnahay ma jirte. Ehelkaygii oo ifasaxa, Alla macakum, Alla maca, yani Allaha kula jiro idhaho, Alla macaka idhaho, dee dhabarka iga dharbaaxa. Noloshaan nolol ka adagoo aan ku noolaa lahaa inay jirto ma aaminsaniya. Lacala laga yaabay markaan hawo bedeshto, meel kale aan nolol ka bilaabo, Ilaahay inuu faraj ii furo." Ugu dambeyntii adigu waxay in badan kusoo noqnoqotaba, reerkeedii waa ay ka dhaadhicisay in ay ka ogolaadaan in ay gebi ahaanba Suuriya ka hijrooto, una hijrooto Imaaraadka oo halkaasi ay shaqo ka raadsato. Ugu dambeyntii waalidkeed iyo walaalaheed waa ay fasaxeen. "Ilaahay kula jiray," dheheen, "iska taxadar meeshaa tilaabada dhigaysa, dee qurbaa aadaysaa, wadan islaameed, wadan kugu cusub, canug waa aad wadataa, Ilaahay kula jiray, nabadgelyo." Halkii ayay kasoo yani kasoo safartay, waxayna usoo safartay Imaaraadka. Mar alaale iyo markii ay Imaaraadka imaatay, gabadhii saaxiibadeed aheyd dee sida caadada aheedba way caawiday, shaqay geysay, fadradii markaasi ay kala baranaysay Imaaraadka iyo meelaha shaqada laga helay iyo intay shaqo u helaysay iyo caawimaad saaxiib iyo walaal intuu qof u galo ayay u gashay. Ilaa ugu dambeyntiina gabadhii walaa aheyd waa ay isku filnaatay. Xaalkeedii markuu juura yahay oo ay shaqaysanayso oo ay guri degtay oo wiilkeedii ay biilanayso oo noloshu isugu daba dhacsan tahay oo alxamdulilah xaaladeedu juura u tahay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah Snapchatka ayadoo dee iska isticmaalaydo ayaa qofkii kusoo darsaday. Mar alaale markuu qofkii kusoo darsaday, sida caadada aheydba, ninaa kugu soo darsaday, bal fiiriya istiri. Kadib ninkii wuxuu bilaabay inuu sawiradeeda tacliiq ka bibixiyo, sawirada markaas storiga ciisaa saarate. Bacdeen meeshiyaa waxaa ka bilowda marka in hadalla laisku tuutuuro: "Aniga waxaan ahay nin Kuweytiyaan ah, aniguna waxaan ahay gabar Suuriyaan ah. Halkee ku nooshahay?" "Anigu Kuweydaan ku noolahay." "Aniguna waxaan ku noolahay Imaaraadka, asalkayga waxaan kasoo jeedaa Suuriya. Dee gabar waxaan ahay mudalaqada, hal canugaa haysta." Halkii aaba waxaa ka bilaabatay isbarasho. Isbarashadii waxay maalinba maalin kasii dambeyso: "Saaki ma soo toostay? Maxaa cunte? Maxaa cabte? Waagu muxuu kuugu bariyay? Adigii wiilkaaga iiga waran. Wiilkaaga wax ma cunay? Wiilkaaga caanaha maxaa la dhahaa, ii sheeg, sokor ma ugu dartay? Wiilkaaga intuu maraayay? Wiilkaaga qaabkuu u ciyaara?" Ileen hooyada garoobtaa markii la shukaansanaayo, ninkii caqli leh dhinaca ilmaheeduu kasoo maraa. Ninkaani gabadhii marka wuxuu bilaabay inuu dhinacii canugeeda iyo dhinaceediiba isku wado, oo jaa gabadhii hal mar qalbigeediiba uu Imaaraadkii hal mar inta kasoo dhoofiyo, uu dee dalkii Kuweyt rii ahaan kusoo geliyo. Gabadhii iyo ninkii sidii ay isku barteen. Asaguna wuxuu u sheegay inuu sidoo kale mudallaq yahay. Talow gabadha keliya maa mudallaqad noqoto? Ani su-aashaha isweydiiye waa inta badan, ninku garoob ma noqdo miyaa? Gabadha keliya miyaa garoob noqoto, mise labadoodaba waa noqdaan? Idinkaa laidinka sugaa. Aw ninkan marka asagana wuxuu u sheegay inuu asaguna nin garoob yahay. Ye asaguna waa noqdaa, asaguna in la furaa dhici kartee, dumarka keliya lama furee. Ilaan gabadhu haddii ay ninka inta kalarka ku dhegto tiraa "Waryaa, kuma rabe, fur." Ilaa iyo hadda aniga waxaa isweydiiyey waxaa kamid a.
Oo aan la yaabo la amakaago. Tusaale ahaan, gabadhaa ninkeeda waxay tiri: "Hooy, kuma rabee walaalo, inaa isakay furtidaan rabaa." Ninkii si kasta uu gabadhan u qanci karo waa u qanciyey, waa diiday furiinka iyadoo kasoo gaya. Gabadhaasi waay loogu magacaabaa waa la furay? Maa la dhaho gabadhii ninkii waa ay iska furtay, furiinay dalbatay? Baasha maa la qurxiyo? Ileen waa la furay haddaa maqashid, waa la nacay aa kuusoo sawirmaydee. Waay aan u weyne in nala dhaho annaga ka dumar ahaan: gabadhii heblaayaheed ninkii waa iska furte, gabadhii heblaaye hebel aheed ma ogdiinoo ninkii go-aanay ka gaarto furiin eeba ka dalbate, waa la furay? Ereyga ah wax in laga bedelo maxaa u weyne? Taasaa isweydiiyey ani. Alcumuum, isagina wuxuu u sheegay inuu xaas iyo asaga ay soo kala tageen oo garoob kale uu yahay, sidoo kalena caruur ay u joogaan. Hadde aniga iyo adigu waxaa ka dhacda waaba isku soo baxeenaaba. Laba waxaan ahaynba waqtiga iyo waayuhu ay kala ciileen oo Suuriya iyo Kuweyt ay dee kala geeyeen maahane, labadeenna waxaan nahay laba isku munaasib ah. Marka ka waran haddaan liifadda inta hoos isugu gaabino oo dee aan aniga adiga isku soo dhawaano? Wuxuu u sheekeeyaba u sheekeeyaba, aakhirkii gabadhii wuxuu ka dhaadhiciyey inuu mas-uul ka noqon doono ayada iyo wiilkeeda, inuu dhabarka u rido doono nolosha wiilkeeda, inuu u noqon doono sooj wanaagsan oo dayib ah oo ah soojkii markaasi ay ku riyoonaysay. Gabar walba waxay ku qurux badan tahay inay guri ku jirto. Xaqiiqda markii laga hadlo, gabadhaani islamarkiiba waxay sawiratay, maadaama reer hore kaa burburay, maalin walba inaa shaqaysidna aadan awoodin, maad nicmadan yaree ku soo raadsatay aa inta ka faa'iidaysatid ninkan aad isku feeraysid. Ugu dambayntiina waxay confirm la saartay tig in ay aqbashay wax walba uu soo jeediye. Wuxuu ku yidhi: "Gebi ahaanba waa inaad kasoo hijrootid Imaaraadka, iguna imaatid Kuweyt. Halkaas ayaan aniga iyo adigu aan ku wada noolaa doonaa." Shaqadeedii, waxyaabihii riyadeeda ahaa, waxayba u aragtay riyo ka qurux badan in ayba usoo socotaba, sooj wanaagsan oo ay kay ku riyoonaysay ah inayba nolol la bilaabo doonto. Waa ay soo haajirtay, waxayna imaatay dalkii Kuweyt. Mar alaale iyo markii dee airportka uu ubax midhaa inta u geeyey, uu si qurux badan airportka ugu soo dhaweeyey. Ragga qaar waxayba suubiyaanba kabaha inay kaa siibaan oo xeraab uga dhimanba. Uu dee soo dhaweeyey oo ayadii wiilkeedii ha dhicin ha jabin, magaaladii kala baray, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, nolosha nuucee ka rabtaa? Ayay gabadhii wuxuu ku yidhi: "Hayehe, reerkaagii waa inaad u sheegtid in aniga iyo adiga aan isguursanayno." Aqbalayo ajiibayay tiri. Reerkeedii taleefon dheereeye u dirte. Waxay tiri: "Reerkaygiiow, anigu waa kaasoo dee waa soo hijroodayo, waxaan imaaday Kuweyt, ninkaa iyo ninkaa aanan wataa, waxaana rabaa inaad iigu faatixiisaan." Ilaan gabar waxaa la yidhi ama guri ha kaaga jirto ama maxay ahayd god ha kaaga jirto maa la dhihi jiray, waa hilib bisile. Reerkii waxay dhaheen: "Ma guursee? Haa, Ilaahay garabkaaga ha galo, wax ka fiican oo aad noo soo jeedi lahayd maba jiraane. Ilaahay ninkaaga nin qeyraysanaa kaaga dhiga." Sidii aroos yaroo macquula loogu dhigay. Halkii ayayna ayada iyo jacaylkii uga gacan haatiyey Kuweyt ee ka soo hijraysiiyey Imaaraadka ay ku wada aqalgaleen. Halkii aa nolol uga bilaabatay. Mar alaale iyo markii noloshu, ma og tahay, qofka aada la bilaabanaysid bilowga laguma ogaado. Noloshii bilowga waa nolol iska macaan, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, jacaylkii adduunka la isla jilaayo. Laakiin nolosha dhabta ah waxaa la is ogaadaa marka xanuuno, owlaad dhalanayso, caqabado marka la isla maraayo ayaa labada qof oo lamaanaha ah si dhab ah ay isku bartaan. Bilowgii ninkan gabadha siduu jacayl iyo arrimo lamida ula jilaaye ayaa hadde ilaan waxaa la yidhi noloshu waa mawadda wa raxma. Mar alaalihii markii raxmaddii la gaaray oo la isbartay oo jacaylkii iyo wixii la isla jilaayay ay maalinba maalin kasii dambeyso sii kordhaayeen, ayaa ninkii micyihiisii la soo baxay. Ilaan asalba jacayl dhab ahoo xaqiiqo ah ninkaani ma uusan wadane. Mar alaali markuu micyihiisii la soo baxo, wuxuu bilaabay inuu canugii gabadha ay dhashay maba arki karaba, inuu iska soo jaro, inuu canugii dhibsado, hadduu dhawaaqa inuu yiraa iga aamusi, hadduu inta maray yiraa kiyaa inta maray, inuu canugii cadow cadow uu ku noqdo. Gabadhii waa yaabta, waxay isku dayda inay canugeedii xakamaydo, inay xilli hore seexido, inay asaga iyo asaga kala qarido, inay canugeedii iyo ninkeeda yacni kala xalisato, maadaama ninkeedana ay rabto canugeedana uu canugeedii qaali uu ku yahay. Laakiin ninkan wixiis waxay noqdeen siyaado. Taa waxaa kaaga sii daran, gabadhaani dee guri wuxuu kula nool yahay ilmihiisa ay joogaan.
Ma ahan guri markaasi dee labadooda keliya iyo canugan ay ku wada nool yihiin. Gabadhan wuxuu kula soo heshiiyey in ilmihiisa ay hooyo u noqon doonto, maadaama naagtii horena uu furay ay kala tageen, ilmahana ay booskii hooyanimo u geli doonto. Wuxuu rabaa ilmihiisana inay korido, halkan canug ee ayada wadatana in yacni uusan arki karin. Gabadhii waxay xal raadisaba, aakhirkii ninkaani wuxuu ka dhaadhiciyey inuusan canugan rabin inuu arko. Wuxuu yidhi, dhegaysa gabaree, canugan sidiisaba culeys uu nagu yahay, waa inaad reerkaagii u celisid, dalka Suuriya geysid. Anigu adigaan ku rabaa moogiye canugaaga ma rabi. Ilaahan kugu dhaariye, ninku dhahay adigaan ku rabaa, ama luuqad hoose ha kugula hadlo ama luuqad dheer ha kugula hadlee, adigaan ku rabaa, laxmigaagana ma rabo. Ninkaasi mala sii noolaa laheed ee kuguna soo xerogeliyey wiilkaaga iyo adigaba ximaaya idiin noqonaa, macnaha looyar aa idiin noqonaayo, yacni booskii aabbihiisaan u galaa. Markii aa asaga u keentana miciye inta kuula soo baxay ku yiri, naa adiga un baan ku rabaaye, canugaaga ma raba, ilmahayga inaa ii haysidna waa rabaa. Ilaahan kugu dhaariyey, kaas nin makuusii noqon lahaa? Gabadha laakiin waxay ku fakaraysay, shalay maahane daraadaa guri kaa burburay, mid cusubaa suubsatay. Ma ahana sida annaga gabdhaheena Soomaaliyeed ee ninka sida shaatiga iskaga babdelaan, in gabdhaha ajaanibtu ay sidaas yihiin, way naga dhaqan duwan yihiin. Alcumuum, ninkii gabadhii wuxuu ka dhaadhiciyey in uu dee canugii yiraahdo reerkaaga u geey, halkaa ha ku noolaado, ani adigana halkaanaa ku wada noolaanaynaa. Aakhirkii waa ka aqbashe. Waa taladii ugu xumeed uguna qaraareed ee markaasi ay qaadatay. Waa ay baxday, Suuriyey aaday, canugii halkaa kusoo dhaaftay, waalidkeed iyo walaalaheeday usoo dhiibatay. Aqiirankiina waa soo laabatay. Gabadhan ma rabto ninkan keligiis inay la noolaato, owlaad ay maclin qofka dumarka unuusnimadeeda waxay ku jirtaa inay canuga xafaayad ka bedasho, inay hooyo noqoto, inay maanta ilmo ku mashquulsan tahay. Ilaa ninkanina wuxuu rabaa asaguna in ayada keliya uu markaasi haysto. Gabadhii waxay ku fakertay markaa walaa ahayd, maadaama canugaagii aa Suuriya geysay, ninkaanina subaxii shaqo aada, habeenkii kuu imaadaa, ilmihiisa keliyaha dee maanta inaan burbursanaya, maa ilme iska dhashid. Waxay ku tiri, walaalo i dhegeyso, canugeygii koley waa musaafuriyo, waa kaasaa Suuriya, waa aniga geeye, waxaan rabaa inaan ilmo dhalo. Naa i dhegeysuu yiri, maxaa ku waalay adiga? Wuxuu yiri, wiilaa haysataa, aniguna wiilal iyo gabdho intaba waa aan haystaa. Waa maxay waxa aa ka hadlaysa? Ani adiga waaba isku soo baxaynaayo, adna horaa wax usoo dhashay, adna horaan wax usoo dhalay. Walaalay, aniga adiga maa iskoolkoolino dee, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maa isdhahno. Ilme iyo buuqooda iyo barbaleenkooda iyo xafaayad iyo caanay rabaan iyo caano koostay rabaan iyo balaabalaagaas dhan maa iska dayno. War mawaalantay tiri, anigu inaa ilmo dhalo hooyo noqdaan rabaa walaalo maxaano. Mayuu yiri, anigu ilmo ma rabo, buuq iyo barbaleenna ma rabee, walaal macaanto, aniga adiga saan misku haysanaa? Waxay ku tiri, iima cuntamaydo, ayagoo ma dhalayno iyo waa dhalaa, dhalimaydid waa dhalaynaa, dhalimaydid waa dhalaynaa, isku haysta. Ah, gabadhii uur yeelata, ninka qaracan waagiyaa ku baryey, naa waa maxay uurkan aa yeelate? War aniga ilmahan rabo, ilaaha isiiye, iiga leexay tiri. Gabaray bud siide. Gabadhii markay bud siiday, laba kala barida kala warla, ayaduna waxay ku fakeree, canuga ilaahay dhabta kuu saaray, ninkaagii adigu haddaad laba qof oo nolol si rasmi uga dhexeyd aatin, ilan labada qof haddaysan ilme ka dhexeynin keliya kacay isdhihi karaane, hadeeru nin fiican kuu noqonaa ay ku fakerey. Asaguna ilmahan iyo caanahan iyo xafaayadan iyo dalabaadkan u soo socda aaba kurbada adduunka oo dhan uga daranba. Mar alaalihii markii ilmihii ay dhashay ay waxay bilowda hadda xafaayad keen, caano keen, daawo keen, dhakhtarkan geey, madaxa xanuuna, qandhaa kusoo booday, intaa xanuune, kanaa ku kacay. Ninkii habeen iyo maalin waa iscuncunaa. Wuxuu bilaabay inuu yiraa, maanaa dhal ku dhahay, soo anigu kuma dhihin ilmo ma rabo, adaa mas-uuliyaddaan qaaday. Anigu waxaan ku dhihi jiray, walaale ilmo ma rabo, adaa mas-uuliyaddaan qaaday, walaal macaantu madaxa saaro, alla macak. Aniga buuqiisa iyo burbaleenkiisa ilmo inaanan rabin mar hore aan kuu sheegay. Gabadhi waagiyaa ku barye. Ninkii ilmihiisii naagtii hore uu furayay wada aadeen, labadoodiyaa marka isku hare. Subax walba waagu markuu u baryo, labadooda buuqaa u taagan. Waxay isku buuqaano, isku buuqaano, isku barbaleenaan. Ninkii gabadhii waa u fakare. Wuxuu yidhi, sidee xeere lagu xagtaa yaa ilkana ay ku nabad galaan? Middaan markaan albaabka kasoo galaba, haye xafaayad ma wadaa, daawadii madax xanuunka ma wadaa, haye waxay rabtaa saa iyo saa ay rabtaayo, haye maradaasaa soo baxday usoo gad, haye alcaabtaasaa soo baxday usoo gad. Kaa daba wado waa inaa xal u raadisid.
Wuxuu bilaabay inuu qalbi saliim, niyad saliim oo gabadhii kula dhaqmo, macnaha inuu iska dhigo nin isbedelay, gabadhii inuu jeclaaday. Wuxuu bilaabay inuu yidhahdo kalaalkaasaa kasoo casheynaynaa. Wuxuu bilaabay inuu u naxariisto, wax walba ay u baahan tahay inuu u keeno. Gabadhii waxay tiri: "Alxamdulilah, aqiiro ninkaygu waa isbedelay, alla waa kanaa ninkayga, ninkaala araguu noqday." Mar alaali markuu saa usoo xerogeliyay oo wuxuu ku yidhi: "Xabiibti, ka waran haddii aad soo hawa bedelatid oo aad dee reerkaagii aadid oo canugaagii soo aragtid oo ilmaha yarna aa wadatid?" Way faraxday, lacaguu siiyo. Wuxuu yidhi: "Lacagtaan dhabdheh, orodoo soo hawagediso, canugtaana wado. Mar alaali markaad soo jawi bedelatid, aniguna aan dee xoogaa jawi bedeshto, aan isku imaano, nolol jadiid ah si ay noogu bilaabato." Ayadoo faraxsan ay ku tiri: "Waayahay." Jafay tiri, Suuriya ka dhacday. Mar alaale markii ay xoogaa adigu maqan tahay ayay waxay istiri: "Bal Kuweyt kusoo noqo." Maxay kusoo noqonee? Eeraboorkiiba kama duuli karto. Waxaa lagu yidhi: "Dalka Kuweyt saaxiib maba geli kartidba, waxaaba lagaa saarayba in aadan dib dambe Kuweyt u geli karin, bandab aaba lagaa saaraba oo baasboorkaaga waaba xaniban yaho, Kuweyt inta ka duushid Suuriya Kuweyt maba u duuli kartidba." Gabadhi waagaa ku barya, waxay tiri: "Inkaar qabee, maanigaan yaabin, maanigaan ka yaabin jacaylka uu ii jilaaye, maanigaan ka yaabin siduu isku bedelay, maanigaan arkin inuu balaayo soo wado." Laakiin waxay tiri: "Imaba taqaanide, taan kugu dhigo hadday cashir kuu noqon weydo." Jaf bay tiri. Waxay tiri: "Hadday diyaaraddu iga xirantaha, ma dhulkaa iga xiran?" Dhul ay soo jaftay. Xuduuddii markay imaatay Suuriya iyo Kuweyt, yacni bartamaheedii ee dee saas inay ugu gudubto Kuweyt ahayd, aa la yidhi: "Istaag, maxaa qaldan? Maba geli kartide." Say tiri: "Dhegaysta, anigu canugtaan yare ilmaha aan wato waa gabar Kuweytiyaan ah, anigu yees Suuriyaana ahay, sax waaye, banda waa isaaran, laakiin ninkaygii aniga khilaafaada naga dhexeeyo, xaqaan u leeyahay inaan Kuweyt galo, arrimahaygaan soo xalisanaa, kadibna dalkaygii aan ku noqonaa." Okay, waxaa lagu yidhi waqti yar oo mu'aqada ah keliya ku jiri kartaa, macnaha marka arrimahaaga soo xalisatidna si yani ama tar yani maxaa la dhahaa, dalxiis camal aa u joogi kartaa fadro yar, kadibna waa inaad si dhaqsiyo ah arrimahaaga markaa soo dhamaysatid soo xalisid aa Kuweyt uga baxda. Waa ihee tiri. Gabadhii say u soo socotay, ninkii unbayba albaabkii usoo garaacday, koob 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 koob. Saa markuu indhaha qac ugu siiyo yidhi: "Musiibo alla, waxaan moodayay inay tahay wax yaroo daciifa oo aan wax qabsan karin, ma markaan hawadii ka xiray ay dhulkii ii soo martay. Alla ilaahow balaayahana tusin, naa balaaya qabta, ma ii soo noqoto? Oo ilmihii yaraana ma wadataa oo keligaa ma ahan?" Waa kuu soo noqday tir, musiiba qabay, anaadba hawada iga xiray miya? Dhulkan kasoo taraaraxay. Soo galow yidhi, balaaya ku qaaday. Ninkii iscuncunay, waagiyaa ku bariyey. Wuxuu yidhi: "Balaayo kugu dhacday, qodadaydii fufurtay." Kadib wuxuu isku dayay bal inuu yidhaahdo: "Tani soo noqotay, haddaad cirkii ka xirtana dhulkii soo martay, caadi iska dhig." Maxaa caadil iska dhigaa? Caanihii keen, xafaayadii keen, daawadii keen aa bilaabanayso. Maalinna waa heshiis, maalinna waa dagaal, maalinna waa heshiis. Maalinka dambuu ku yidhi: "Naayax, makuu sheegaa, ilmahan yar maanaa dhal?" Ku yidhi, "Mise adaa dhashay?" "Anaa dhalay, laakiin adna waa ila dhashay." Naa idhageysuu ku yidhi, "Anigu waa dhalay, laakiin inaan dhalo raalli kamaanan ahayn oo adduunyada adaa kusoo yacni lugooyay. Waa in aad adigu ilmahan caanihiisa iyo xafaayadiisa iyo wuxuu cuni lahaa, wuxuu kaa nuugi lahaa intaba dhabarka aa u ridatid. Maanta wixii ka dambeeya haddaa ay tiraahdo canugaanaa wax rabay, ilmahanaa wax rabo, kow aan kaa siina, qoortaanba kaa gooyaha, adaa lagu yidhaahay." Tiriye jaf inta tiriye looyar qabsatay. Looyarkii maxkamadaa ninkii looga wacay. Waxaa la yidhi: "O nafaqada ilmahaaga yar waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad nihu meel saartaa." Gabadhaani marka dahabkeedii dahabay haysatee ay maalinba ki suuqa geysataa, ilaan cunaqabateena kusoo rido, biil iyo baati midna ma siiyo, caanihii ilmaha ma gadee, waxeedii ay biibiyeysataa. Ninkii wuxuu yidhi: "Oo naagtu waxyaroo cunjuqahanba moodaaye, loo yarayba ii qabseeba miya? Shaqadaada anaa aqaanba, saan ku moodaaya iyo saad noqotay waaba kaaf iyo kala dheeriye." Kadib wuxuu sameeyey maalin maalmaha ka mid ah, asagoo dee gabadhii la yaaban siday maalinba miciyo gooni ula soo baxaydo, oo wuxuu yidhi: "Tan wax walba oo aan ku suubiyey mid sii jeesayda ma aan, anigunbay igu soo jeedaaye, maxaan suubiyaa? Dagaalkeenana ma dhammaadee." Gabadhan marka waa gabadh aqli badan, ninkan subax walba way isdagaalaan, way og tahay. Waxay bilowday in mar alaali markuu guriga joogo oo ayada guriga ay ka baxdo in ay codad ka duubto, inay taleefon meel ugu qarido, inay samiicado iyo wax rakibato, ay codkiisa duubto.
Ayama ay codkiisa duubto, ayada unbuu qudo u dejinaa. Waxay bilowday cod walba ay ka duubto inay walaasheed oo Suuriya ku nool ay u dirto. Waxay tiri: far hadday i xanuunto, madaxu hadduu i xanuuno, gabadhi way suuxda haddii la dhaho, gabadhii cunto qaldanay cuntay haddii la dhaho, walaal ninkaas dartiis ayaan u dhintay. Ninkaas maalin alla keena waa ii hanjabaa, wuxuuna ii qudaynaa sidii uu igu dili lahaaye. Waxaad suubisaa walaashee, ilaahan kugu dhaariyey, walaashaa madax xanuunay u dhimatay haddii lagu dhaho, ogow ninkaasaa i dile. Waayahe, maalin kale haddana waxay ka duubtay cod ah ninkan oo naagtii uu furay arrimihii gabadhan asaga ka dhex uga sheekeynaayo, oo le naftay ii gashay, xafaayad keen, caano keen, kan keen unbay ku jirta ayada dhanba dunida in aan ka wado aan naagtan go'aansaday. Gabadhii sheekadii haddana duubte walaasheeda u dirta, ma maqlahay tiri, haddaba ila ogow. Waa maalinka ay sheekadan marka dhici doontay 2024-tii bisha Oktoobar ayaa waxaa dhacday xilli subax ay tahay ayaa gabadhii sidii caadada aheedba iyo asagii xoogaa isku buuqeen. Hal mar unbuu qabsadee sidii uu dilaayo istaagga ka ride. Markuu istaagga ka riday, baasaboorkiisii iyo adduunkiisii iyo tigid deg deguu inta samaystay yey uuba eeraboorkii isagoo feejigan oo qofkii soo fiiriya buu isleeyahay, alla qofkaan amuu ku fahmaa indhahaaga ma waxaa ka muuqda, unbuu diyaaraddii kore. Diyaaraddii markuu saa u koraya sidii ayaanoo kasoo duushay Muqdisho camal, hal mar nafta un ma igu soo noqoto, diyaaraddii ma saaranahay, cagaha markay saas u qaadi rabtaba, allah alxamdulilah, aqiiran Kuweyt dhan ma ka bixi rabaa oo Ciraaq haddii aan tago amaa lay ogaana, unbuu wiilkiisii soo maqle, yacni wiilkiisii soo wacay. Hadduu wiilkiisii soo waco, booliskii dee sheekadii ay fashilantayna, booliskiisi hadde aanba weligeedba kiis loo baarin ayay 2 isbuuc gudahood ninkii dhab kusoo siiyeen. Waxaa la yidhi, ma ninka Kuweyt dad ku dilay Ciraaqna markuu tago mid kale dilaahay? Dhab aa la soo siiyey. Haddii dhab la soo siiyey, sidii ayaa maxkamad lagu taagay, waxaana ninkii lagu xukumay 5 sano oo xarig ah. Saasaan rajeynaa, haddii lacalla aan qaldan intaan idinkugu soo qori doonaa. Sidoo kalena kiiskiisa waxaa lagu sheegay maadaama ninkaani uu ku andacooday inuusan rabin gabadhaani inuu dilo, in yacni keliya ay ka ahayd inuu handado, si kama ah ee adu istaagga uga dhacday, saas liajrigeed ayaa xoogaa kiiskiisa waxaa loo fiiriyey in ninkaani aanan dil toogasho lagu xukumin, yacni xarig keliya lagu xukumo iyo lacag qaraamaad oo markaas laga qaaday iyo looyaro markaasi aada u fiican oo isaga uu qabsaday. Inkastoo looyarku uusan si kastaba haddii sharcigu uu kaa awood badiyo uusan ku caawi karin, haddana saastay tahay waxaa loo fiiriyey in gabadhaani uusan si yacni ulakaca uusan u dilina, just ay ka ahayd keliya handad, saasna ay ku geeriyootay. Halkan haddaa ila soo gaartay, haddee qaybtii ugu dambeysay qisadaa soo gaartay, muuqaalka haddaadna like ii soo saar, like ii soo saar. Qisada ujeedkeeda marka waxay tahay adigoo dab ka cararaysid dab kale lugaha la gelin. Ilmo haddii Ilaahay uu kugu irsaaqay oo hooyo mudalaqada aad tahay, midaan kaaga digayaa, weligaa iyo Allaha lambarkow ha ku fakerin. Kii dhalay haddii uu wax siiso waaye, kii dhalay haddii xuquuqda ilmahaas uu kasoo bixi waaye, inaa mid kale ku korisid adigoo yacni isdhahaayo dhibaatadan ama silacan aa ku jirti ka baxna, silac kale lugaha halagelin. Ka fiirso meesha aa cagta dhigaysid. Haddii masalan yani aad isdhehaysid oo kale sooji wanaagsan Ilaahay inuu ninkan inuu kaaga dhigaa dhici karta. Yes, labadaba way dhici kartaa. Ilahay inuu sooji wanaagsan kaaga dhigana way dhici kartaa, inuu mid xuno sidaan oo kalea musiibaa kaaga dhigana way dhici kartaa. Laakiin meesha aa cagta saaraysid mar walba ha noqoto meel aa in badan uga fiirsata. Laakiin waxaan anigu mar walba qad cagaaran saaraa gabari inay nin ilmihiisa dayriyo nin kale aan ku korinaa tiraahdo. Anigu gebi ahaanba taawa aan kasoo horjeedaa. Qisada hadday ku cajabisay, saaxiibtaa iyo saaxiibkaa la wadaag. Muuqaalka haddii aa ka heshana, dee inaa share-ta ii taabatiin.